Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacwade ku soo dhawow barnaamijkeennii dabagalka taariikhda. Halkani waa togga la yidhaahdo Ulasan. Siday taariikhdu qorto, waxaa la sheegaa halkani inay tahay meel taariikhi ah. Halkaas waa toggii, magaaladuna dhinacaasay ka saaran tahay. Halkaa waa biyo mareen. Togu xaggaasuu biyaha ku furaayo, qoryo weyn bay maraano, xaggaasay ka wareegaano, cayn godan bay maraano, xaggaasay ka galaan Nugaal. Nugaal buu ku faahfaahsay odayaashu noo sheegeen. Halkan waa halkii uu Ismaaciil Mire lahaa markii ay Daraawiishta iyo dagaalamayeen iyo Ingiriisku. Waa halkii uu lahaa toga ula samee dooyadii hore oo tooyeen, markay timacad noo soo arkeen marada noo taagay. Waxay sheegaan dadka taariikhda aadka u dabagalaa inuu geedkaa maalintii ay Daraawiishtu sii hadhsatay, geedkaa gobkaa aan kamaradeed ku yara dhaweeye, waa kaa geedkaa weeyaan, waan ka yara durugsanahay. Marka kaa waxay sheegaan inay maalintii niman badan daraawiisha halkaa yara hadhsatay, toguna uu kaa yahay. Halkaa hore ee togu ku faafo ama kasoo bilaamo, halkuu togu kasoo bilaamo laba u qaybsamaa togiyo, biyihiisu qaybina xaggan bay aadaa, Daadeere iyo Saraar bay ka wareegaan oo daba Buurdhaab bay ka wareegaan, qaybina xaggan bay u dhaadhacdaayoo dooxada Wadaamago bay ku biyo furtaayoo xaggaasay u faafaan. Marka xaggaa hore ee Daadeere ee biyihiisu ay uga wareegaan waa meeshii uu dagaalku ka dhacay, waa halkii Koofil iyo ciidamadiisii uu watay iyo Daraawiishta isku laayeen. Waxaa ku yaalla balliga la yidhaaha Buuhoodleere oo ay Daraawiishta degtay mar oo ay fardaha ku xidhxidhan jireen. Waan ka xumahay kamaradaan inoo gaadhaynin inaan barnaamij markastoo diyaarayaaba ahayd. Maanta intaasaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Halkanna waa halkaa, waa garbooyinkaas weeyaan, waa toggii dhexdiisii baan taaganahay. Barnaamij diyaariyuhuna de waa ninkaa. Aad baan idin salaamaya axbaabi. Asalaamu calaykum.